Waayahay, barnaamijka maanta xiise gaar ah ayuu leeyahay. Caawa xiise gaar ah uu leeyahay. Iiraan oo qaaday tallaabo mucjiso ah oo ay uga hortegayso duqeynta culus culus oo dadka qaar ay leeyihiin waa nuclear ee caawa la filaayo, maadaama hadda muuqaalka markaa duubahay 5 saac keliya ay ka dhiman tahay waqtigii ninka uu qabsaday. 5 saac keliya, 5 hours keliya ka dhiman. Taas waa taas. So, tilaabada horta Iiraan ay qaaday ee yaabka leh waa idin wadaa, iyo dadkii reer Iiraan oo ishabar wacday, eedooy kaale habarreeka, carruurtii yareer xitaa maanta waa lasoo saf buundooyinka Trump uu weerar raba caawa iyo xarumihii. Horta muuqaal qosol badan idin wadaa. Ikaadii muuqaalkan ismootinin. Ciyaalkii iyo habrihii iyo abootii ayay war awoowe xitaa waa lasoo kiciyey. Awoowe kaale alla. Iiraaniyiinta waa ishabar wacdeen. Buundooyinkii iyo meelihii goobihii istaraatiijiga ahaa, power plantiga ee korontada ee ka dhalisay Iiraan oo Trump uu yiri waa weerara, ilaan asaas sii kashif mogta. Sir military maa la kashifaa, abo? Sir military maa la kashifaa? Trump asaa kashifay. Saraakiishiisa oo dhehayso "Shh, ha hadlin" uu kashifay dhiiqadan oo dhan. Maraykan dagaalkan hadduu ku guul dareysto oo saan dagaalkan ku dhammaado, Iiraan dabcan hadeertaan guusha ayada la socota. Marka dhankas ka fiirsa strategically, waa ayada la soo weeraray, way isdifaacday, ayaduna waxbay weerartay, waxbay burburisay. Saan hadduu ku dhammaado, waxay u muuqataa Maraykanka inuu dhulka la galay. Trump sirtiisa militariga kuwii muhiimka ahaa uu kashifay. Siduu ku kashifay waa idin wadaa, iyo sheekadii shalay dhacday ee qosolka badneed. Diyaar waa tahay, soo maa? Waayahay, horta muuqaalka aan ku bilaawno tan Iiraan saa u fahantaano, dib ugu soo laabanaynaa. Muuqaalka Trump baa ku bilaabaynaa iyo ceebta dhacday shalay. Shalay soo asaga Trumpna ma hor imaanin oo soo kama sheekeynaynin labadii askari ee diyaaraddii Maraykanka F-15 E da la soo riday ee Iiraan lagu soo riday. Trump shir jiraa'id qabanaa sooma dhihin? Shirka jaraa'id sir military oo fakan rabtay aa lagu qabtay. Saraakiishaa ku qabata oo dhahday "Aamus, mudane madaxweyne." Haddana inuu aamuso soo lama rabin, uu sii kashif. Waxaa dhacay marka, waxaa dhacay Trump su u hadlayay, u hadlayay, u faanaya askartii ah, waa degnay, helicopteraa geynay, waa soo badbaadinay, waa la soo baxnay, dhaawac waaye laakiin okay waaye. Ah, su u sheekeynaya, cunug cunug camal u sheekeynayay. Hal maruu Trump gadaal u jeestay, gadaashiis waxaa taagan abaanduulaha dhan ciidamada Maraykanka, waxaa kaloo taagan wasiirka dagaalka oo la dhihi jiray wasiirka gaashaandhigga. Adi saraakiisha militariga meesha taagan. Trump gadaaluu fiiriyey asoo la hadlaya abaanduulaha ciidanka. Trump wuxuu leeyahay, saxaafadii hortaagaya, adduunka dhan live waa la fiirsanaya. Trump marka wuxuu ku leeyahay ninka odayga ah, abaanduulaha, "Abaanduule, horta ciidamada shalay ka qayb qaatay soo badbaadinta nimanka odayga ah meeqay ahaayeen? Bal ii sheeg." Sir military, sir military baa la kashifaa. Madaxweyne Trump dhibkaysta wuxuu yahay military waxba kama oga. Anigaan iyo adigaas aa dhaamo ooba tababar military soo marna mogta asaga, laakiin Trump waxba kama og, waxba xabad kama og military. Marka waa kana markuu gadaal fiiriyey asagoo sargaalka la hadlaayo oo dhahayo "Haye mudane abaanduule, meeqaa ka qayb qaadatay?" Abaanduulaha wuu jawaaba, Trump uu jawaaba, wuxuu leeyahay "Sir military waaye, mudane madaxweyne, lama kashifaayo." Trump uu aqbalaa, wuxuu leeyahay "Waa yahay, sax waaye, sir military waaye." Haddana boqolaalay ahaayeen wixiina soo oo qariil soo lama rabin. Laba askari, shan, tobneeyo, labaatameeyo, kumnaaneeyo, wixii inuu afka ku dhufto maba ahayn bano. War qosolkan iyo labalabadan iyo yaabkan ila ark.
Ed, how many men did you send altogether, approximately, for the operation?
I'd love to keep that a secret, Mr.
Okay, well, we are. But I will tell you the number, I'll keep it a secret, but it was hundreds and hundreds of these people. It's pretty good. Is he central? Is he central casting?
Weligii tanoo kale ma arag. Sirtii militariga dhan Trump baa kashifay. Maanta tan Iiraan ka jirtana asaga le kashifay. Sidee ku kashifay marka? 2 maalin ka hor waxaanu soo dhigay Trump, waxaan uu soo dhigay saraakiishiisa militariga diidaba dhahday waana kashiftay mudane madaxweyne, dhib weyna noo soo jiid. Muxuu leeyahay marka meesha ku qoran? Meesha maxaa ku qoran? Meesha waxaa ku qoran Trump oo leh waxaa weeraranaa xarumaha korontada laga dhaliyo, power plantiga ee Iiraan ee waaweynka, ee dadka shacabka xitaa ee ka faa'iidaystaan oo guriga nalka ku jiro iyo wixii oo dhan. Sidoo kale buundooyinka idinka soo weerareynaa, madaxweynihii dhan aa dhahay 2 maalin ka hor.
Maxay marka Iiraan niyo Iiraan waa istaraatiijiyadda dhanka see tahay u Trump bay fahmeen guulahooda hadda inta badanba Trump baa ka sabab u ah. Markuu sidii yiri Iiraan waa is abaabushay, waa is habar wacatay, kaalayaay, kaalaya, kaalaya, ninka si dembi dad shicibuu dila loo dhaho, kaalaya, carruurta keena, ayeeye keena, gacmaha isqabsada, xarumaha uu soo weerar rabo oo dhan o ku qabto o wataas wataa dadka reer Iiraan gacmihii isqabsaday, meelihii buundooyinkii uu caawa qorshaha inuu weeraro. Wallahi waa yaab. Buundooyinkii caawa qorshaha uu ahaa buundadii dhan hal xab maa, waa dhowr. Iiraan buundooyin qurux badan oo waaweyn oo ku yaal, qofka tegey aa fahmi karo. Iyo sidoo kale xarumihii kale waaweynaa ee lafdhabarta u ahaa reer Iiraan ee Trump uu lahaa caawa marka 8da fiidnimo baash ku dhacdo waa soo weeraraya. Shicibkiyaa taagan, boqolaal dirintooday wataan, salligooday wataan, shaaxooday wataan, qaxwadooday wataan, soo gan, cid kaa baqaysa male, soo gan gantaalka. Abu waa geesiyaal, waa geesiyaal, waa isku dhigeen xabad. Hadda marka Trump waxaa haysato caawa, Trump hadda caawa waxaa haysato dhiiqadan se uga baxdaa meesha aa weerari lahaayo oo gantaaladii mar diyaaradii aa ku rakibtay meesha u socday, dadaa ii fafadhiya ii jijiif shicib ah, military ma aha, IRGC ma aha, waa shicibkii, waa maamo xijaab wadato, waa ilmo yar meesha jijiifa. Ama Maraykan oo xuquuq bini aadin iyo hebelaa qof ray dilay iyo asaga lay ka sheekeyn jiree, caawa adeeg haysata maanta waa qoslay raala waxa dagaal waa ogahay, laakiin qosolka ay dhamaan. Trump hadda oo uu ku jiraa, oo qab oo uu ku jiraa, suu uga baxaya caawa. Hadda maxaa samaynaya waaye Trump? Waxaa ka baqa ani mataqaanaa, waxaa ka baqaa dhigaa moogtahay sariirka militarigan wuu ka shafay. Waxaa ka baqaa inuu wax soo qoro hadda uu dhaho diba u boodi, maadaama shicibkii meesha ay jijiifteen. Iiraan cibrigeeda kadib way qosli doontaa. Dibaa u booday dagaalka, dibaa u dhigay ilaa meesha ay ka kacaan dadku buu dhihi doonaa, muxuu dhihi doonaa? Mise dadkii oo meesha jijiifo haw baasha dulsin ma see wax u dhicina? Walaalow, caawa iga jiifan. Ilaahay ma taqaanaa caawa Red Bull alaabta energyga soo qaado, caawa meesha soo dhigo, caawa qosolaa jiro, qosol.